Jaalayaal, soo dhowaada. Dhacdadii ugu foosha xumayd ayaa maantay Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Dilkii ugu badnaa ee haween Soomaaliyeed oo si bareera loo laayo ayaa maanta dhacay. Afar haweena ayaa loo dilay aana qabiil gobolka Galgaduud. Weliba si foolxun ayaa loo dilay, waa la jarjaray, midi ayaa lagu bireeyey. Waxaa ku jira haweenka la dilay hooyadda ah ayaa ku jira. Saddex haween ah waa sheekada ama dhacdada saddex haween ah oo isku goob aana qabiil loogu dilay gobolka Galgaduud, iyo mid ka mid ah oo shan ku noqon lahayd oo isbitaalka loola cararay, dhaawacna ah ayaan idiin sidaa. Waxaan rabaa, jaalayaal, inaan idinkaga warramo dhacdadan foosha xun, goobta ay ka dhacday, cidda samaysay, qoyska ay ka soo jeedaan haweenkan sidaa loo xasuuqay iyo magacyadooda iyo xogtii ugu dambaysay oo aan soo ururiyey ayaan idiin sidaa. Waad ogtihiin oo intayda page-ka igala socota ama Facebooka, saakay salaadii qofkii ugu horreeyey oo dilkan iyo dhacdadan baraha bulshada soo geliyo ayaan ahaa, inkastoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, u soo duceeyeen qoyska, baraha bulshadoo dhanna ay qabsatay, odayaasha dhaqanka ay ka hadleen. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa fariintaydan inay meel dheer gaarto ayaan doonayaa. Muuqaalkan like saar, una soo duceeya qoyskaa Soomaaliyeed ee sida arxan darrada ah loo xasuuqay. Runtii gobolka Galgaduud markaa fiirisid, waxaad moodaa xayndaab kaste oo gobonnimo ay ku jirtay in la isla jiiray oo la isla taraaray. Galgaduud waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin foolxun. Haween ayaa la kala afduubtay, sidoo kale haween iyo carruur ayaa la kala laayey. Maantana waxay maraysaa koox qoys dhan in la barakiciyo. Allaha u naxariistee, dadka la dilay waxaa ka mid ah hooyo Sahre Cartan. Hooyo Sahre Cartan waxaa laygu sheegay in da'deedu ay lagu qiyaasay 70 jir ilaa 80 jir. Si xun baa loo dilay, waa la gowracay. Sidoo kale waxaa goobta hooyo Sahre lagu dilay afar ka mida gabdhaheeda oo la deganaa oo gabdho waaweyna. Sidoo kale gabdhaha kale ee geeriyooday, Allaha u naxariistee, ee la dilay, weliba sida foosha xun loo dilay, waxaa ka mid ahayd Nuurto Axmed Maxamuud oo ahayd curaddii reerka u shaqaynaysay reerkaas. Iyadana waa la dilay, hooyadeed horteedaana lagu dilay, si foolxun ayaana loo dilaa. Sidoo kale gabar kale ayaa jirta oo ayana la yidhaahdo Xaawo Axmed Maxamuud. Gabadhan ayay la dhalatay, ayadana waa la dilay oo si foolxun ayaa loo dilay. Sidoo kale waxaa ku xigtay oo la dilay Faa'iso Axmed Maxamuud oo ayana sidoo kale si foolxun loo dilay. Sidoo kale waxaa dhaawac ah oo dhaawac weliba daran ah oo isbitaalladu ay la tacaalayaan gabar la yidhaahdo Farxiyo Axmed oo iyaduna walaal la ah. Dhimashadu hadda waxay maraysaa marka afar haween ah oo aana loo dilay iyo hal haween ah oo dhaawac ah ayay maraysaa. Runtii sidaa ogtihiin, waxaan rabaa marka dadku dilkan cidda geysatay iyo cidda loo geysataba, Soomaalidu qabiil bay isku fahantaa. Dilkan waxaa geystay niman Saleebaan ah oo reer Cadaade ah ayaa geystay. Haweenka dilka loo geystay ee aanada qabiilka loo dilayna waa Duduble. Deegaanka dilku ka dhacayna Qaayib baa la dhahaa, gobolka Galgaduud ayay ku taallaa. Runtii dhacdadan waa dhacdo aada u foolxun, waa dhacdo sharafta Soomaaliyeed iyo qiyamkii iyo dadnimadii iyo dadku inay bahallannimo ay u gudbaan ayay maraysaa. In inta la soo duulo nimanka dilkan geystay ee Saleebaan, waxaa la ii sheegay saddex tignikaa bay wateen, saddex tignikaa bay wateen, 40 nin bay ahaayeen. Guri haweenu joogo intay soo galaan, ayagoo hubiyey inay haweenkii inta la baxaan midba mar ay gowracaan. Cadaawaddaas iyo dhibaatadaas iyo caqligaas see kula yahay adiga? Maxaa lagu cabiri karaa?
Iyagoo awooda inay ayagoo dhan hadday rabaan ay rasaas la dhacaan. Mid inaan ogeyn ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta nimanka Dudublaha la yidhaahdo waa niman aad u adag weeye, dad gar daran oo dadka inta badan qabiilada dhibka badan oo dadka jidadka galana kuma jiraan ayagu. Habargidir marka la yidhaahdana, qoyska ugu adag markay dagaalka foolka foola noqoto waa nimankaa Duduble la yidhaahdo. Weliba waxaan aaminsanahayba gabdhahoodaas, annagu gabdhaannu iska leenaha, haween baa la laayey baanu iska leenna, laakiin waa rag. Hadday maanta qoryahaysan lahaayeen gabdhahaas Duduble oo Saleebaanku ay bireeyeen, hadday qoryahaysan lahaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan macnaha meeshaas iska tageen, waxbay ka leyn lahaayeen. Laakiin in inta qoys meel loo galo, waxaan leeyahay Saleebaanow, sharaftii gobolkii Galgaduudna waad ku ciyaadheen, sharaftii Galmudug ood hoggaankeeda ahaydeenna waad ku ciyaadheen. Dumarkuna waa laanqayrta caso, xaduud ma leh. Dumarku waa hooyada, waa walaasha, waa tanwiilkaagu qabo, waa tii ku dhashay, intaas wey. Dumarku qabiil male, waa birumageydo. In maanta intaasoo haween ah, hal maamadan dilnay oo xabad baa nooga qaldantay la gelay, laakiin intaas oo haween ah, 4 ilaa 5 haween ah in la dilo oo isku goob lagu dilo, dee maxay noqon kadhaa? Hadda ka hor Saleebaan waxay sameeyeen dhacdo dhacdadan ka fool xun ayay sameeyeen. Carruur dugsiley ah oo u dhalatay beesha Weerdhaceed ayay laayeen. Ilaa 9 cunug ayaa meesha ku geeriyootay. Waa ciyaal yar yar ah. Midka ugu weyn ciyaalkaas wuxuu jiray 9 sano ayuu jiray midka ugu weyn. Kuwa kale waxay ahaayeen 6 jir, 4 jir, 5 jir, wax sidaasay isugu jireen, ilaa 7 jir ayay isugu jireen. Carruurtaa waa laayeen. Maalmihii hore carruurtaa la laayey aad baa looga kacay, dadka Soomaalida waa ka dhiidhiyeen, ha la soo qabtaa la yidhi. Kadibna waa la iska ilaawey. Waxaan leeyahay Saleebaanow, dadku waa dagaalamaan, weligeed baana Soomaali diriraysay, laakiin dhaqanka aad maanta samayseen waa dhaqan midgaan weeye. Waxayna tilmaamaysaa inaynaan nasab inaan cad ku lahayn ayay tilmaamaysaa. Dudubla waa taqaanaa, raggiisu meesha ay joogaan waa taqaanaan, ma aadaan. Maxaad carruurta iyo maatada iyo dadka makastaa iyo inaad maalin walbe mar carruur bay laayeen la dhaho, mar haween bay laayeen la dhaho? War cadowga haweenku uu leeyahay ma Saleebaanba? Shalay baa waxaa gubteen Muqdisho. Qof kastoo Saleebaana markaa aragtid, waxaa uun loo haystaa gabar la gubay iyo gabar un lala dhacay iyo gabar la bireeyey. War Saleebaanow, adinka iyo dumarka ma dagaal baa idinka dhexeeya? Ma dagaal baa idinka dhexeeya? War dhaqan nasab ma lihidiin, war dhaqan midgaan baad leedihiin. Midgaan waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxba xeerin. Dadku waxaa laga yaabaa qoysas Soomaaliyeed oo sharaf leh inay iska dhahaan midgaan baad, laakiin midgaannimo waa dhaqanka ay Saleebaan sameeyeen wey maanta. In 10 haween ah oo haween Soomaaliyeed in ay god oogu jiraan maalin walba maxkamad, ummadda kale xataa fiiri, ummadda kale waxbaa loo soo qabtaa. Inta kiis oon arkay oo Saleebaan sameeyeen oo dumar la dilay, hadda kii dilay islaantiisa gubay waa xiran yahay. Maalin dhaweyto Cadaado mid baa sidaanoo kale naagtiisa gabar ku dilay, waa xiran yahay, kiiskiisi waa yaalla. Haddana ma lix gabdhood baad maraysaan ood caawa disheen. Ilmaa riyaalo isdaba qabta oo nimankii dhibkaa sameeyey, nimankii dhibkaa sameeyey si deg deg ah loo soo qabto. Midda kale, waxaa ogaataa wax kasta oo foolxun ood adigu bilowdi, sidaa u bilowday weeyo, waa lagugu samaynayaa. Dudublana waa aqaanaayoo niman jiifsanaya ma aha. Dudublaan aqaanaayo, inta macaa nimankaa la soo qabanaya wallaahi inaysa sugayn.
Inta nimankaa la soo qabanayo, wallaahi inaysa sugayn. Mana u malaynayo Duduble in gabdhahaas ay gabdho Soomaaliyeed u layn doonaan. Rag baa u dhimanaya oo wallaahi oo bilaahi Duduble aqoon baan ahay, dadkan kala aqaanaa. Nimanyo, waxaan leeyahay fidno aan gobolkan ka jirin. Daraad ayaan dhaweyto gobolkan Galgaduud waxaad moodaa in qabiiladiisii ay isugu faanayaan gunnimadii laga carari jiray. Haween baa la kala afduubtay, carruur baa la kala dilay. Haddana waxay maraysaa qoys dhan in dukum daakum laga dhigo oo la dhammeeyo oo la laayo ayay maraysaa. Waa arrin aada u fool, waa arrin aan wanaagsanayn in gabar la dilo. Fiiri, hadda ka hor waqtiyadii hore gabar la caayey ayaa intaasoo nin u dhiban jirta. In inta qoys dhan, waxaa la ii sheegay maamada Maama Sahro, aan dhehe Maama Sahro Cartan, waxaa la ii sheegay waa hooyo 80 jirta. Ninka Saleebaan ninka uu ka maqan yahay ee raba inuu aana raadsado, muxuu ku dilay maamadan 80 jirka? Maxaa Saleebaan ku dilay? Gabdhahan dhallinyarada oo wada quruxda badan maxay Saleebaan ku dileen? Ankee kuwii afduubanayey ayaa dhaamay. Maxaad hadda yey boos raggiinnu ma naagaa? Saleebaanow, raggiinnu ma naagahaa loo laayaa? Ma dumarkaa loo laaya? Nin meel uu joogo ma aadi kadhaan miya? See wax idinka yihiin? Maxaa maatada iyo heblay dileen? Dhowr gabdhood bay dileen, saddex. Aniga saaka fariintaas saakay salaaddii subax baa la iisoo sheegay. Galgaduud bay ka dhacday markii la yidhi. Ilaahay maxaase qofkii ii sheegaya waxaa idhi Saleebaan baa suu yidhi miya? Ma horaad u maqasha? Ma maqlina, qayrdarrada ayagaan ku aqaanay baa. Ilmaa riyaalow, marka gobolkii sharaftiisii iyo sumcaddiisiina waad ku ciyaadheen. Nimankaas adeeradiin ahna godob baad ka gasheen. Dumarkaa Soomaaliyeedna Allaha u naxariistay ee la dilay. Waxaan socodsanayaa maamulka Galmudug iyo culimmada Galgaduudeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay wakhti geliyaan sidii loo soo qaban lahaa dembiilayaashii gaboodfalka foosha xun geystay ee magicii iyo sharaftii Soomaaliya godka ku riday, ee sida foosha xun hooyooyinka Soomaaliyeed u gowracay oo u dilay oo xataa u quuri waayey inay xabad ku dhuftaan, ee birta mariyey, birta mariyey. Waxaan idinka codsanayaa ha la soo qabto.